Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa la geeyey deegaanka Jasiira ilaa Afgooye, kuwaasi oo aada u feejigan. Waxaa la arkayay ciidamadan oo maraya deegaanada dhaca duleedka Muqdisho, iyagoo u socda raxanraxan, baaritaanana ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho si looga hortago weeraro kaga yimaada meelaha ka baxsan ee duleedyada. Ciidamadan ayaa wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, waxaana ay yihiin kuwo aada u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalladan ciidamadan ay ka wadaan deegaanada duleedka ah ayaa waxaa barbar socda kulamo looga hadlayo amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo xoojinta wada shaqeynta maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka. Duqa Muqdisho ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga, isagoona bogaadiyey guulaha laga gaaray amniga oo ay ku naaloonayaan bulshada gobolka Banaadir. Waxaana uu faray laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka in la xoojiyo wada shaqeynta guud si looga hortago wax waliba oo ka hor imaan kara amniga caasimadda. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay sare u qaadidda nadaafadda iyo bilicda caasimadda, dardargelinta dakhli ururinta, u diyaargarowga xilli roobaadka, isagoona kula dardaarmay saraakiisha iyo maamulada degmooyinka inay si hufan oo ay ku jirto daacadnimo iyo alla kacabsi ay u gutaan waajibaadka loo igmaday, islamarkaana la iskula xisaabtami doono mas-uuliyadda shacabka loogu adeegayo. Shirkan looga hadleeyey amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka yahay shirar isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada, waxaana jirta in la xoojiyey ciidamada ku sugan kontaroolada amniga laga sugo ee magaalada Muqdisho, iyadoo la geeyey ciidamo dheeraad ah. Marka aad marayso kontaroolada qaarkood, gaadiidka si weyn ayaa loo baarayaa, waxaana ugu badan kontaroolada dhaca duleedyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isku jira nabad sugid iyo sidoo kale booliis. Waxaa dheeraad ku ah ciidamada booliis iyo militare. Meelaha qaar waxaa lagu arkayaa ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo si weyn u feejigan, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa amniga caasimadda, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gudaha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan looga hadlayay amniga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Iyabo, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliyaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada booliis iyo militare, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha qaybaha iyo sidoo kale kuwa saldhigyada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.